Baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa guddoomiye u doortay maanta Dileyta Maxamed Dileyta. Dileyta ayaa waxa uu xubin ka ahaa xisbiga aqlabiyadda ugu badan baarlamaanka dalka Jabuuti. Dileyta waxa uu dhashay bishii Maarj 1958-kii, isagoona ku dhashay gobolka Tajore ee dalka Jabuuti. Waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Isutagga Dadweynaha iyo Horumarka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Guddoomiyaha ayaa waxa uu madax ka noqonayaa shacabka dalka Jabuuti, kaas oo maanta yeeshay kalfadhigoodii koowaad ee golaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Ayaa saaka waxa u furmay kulankii ugu horreeyey ee kalfadhiga golaha shacabka. Dileyta ayaa hore waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti xilli ku beegan 7dii bishii Maaraj sanadkii 2001dii iyo sidoo kale 2013kii. Dhanka kale, waxbarashada waxa uu ku soo bartay magaalooyinka Qaahira iyo sidoo kale Raymis. Kadib markaasi kadib Dileyta waxa uu ka soo shaqeeyey agaasimaha guud ee habmaamuuska madaxtooyada dalka Jabuuti. Waxa uu ahaa diblomaasi safaaradda dalka Jabuuti u fadhiyey dalka Faransiiska bilowgii sanadkii 1990kii. Kadibna waxa uu safiir ka noqday dalka Etoobiya sanadkii 1997dii, isagoo sidoo kalena ahaa wakiilkii Jabuuti u matalayey urur goboleedka Midowda Afrika, IGAD. Waxa uu qeyb ka ahaa wadahadaladii nabadeed ee lagu soo afjaray dagaalkii 1998 ilaa iyo 2000 ee dalalka Etoobiya iyo Eritrea. Sanadkii 1999kii Dileyta waxaa loo magacaabay danjiraha dalka Jabuuti u fadhiya dalka Uganda. Ra-iisul wasaarihii dalkaasi Barkhad Garaad Xamido ayaa iscasilay bishii Februari sanadkii 2001dii. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u magacaabay Dileyta Maxamed Dileyta inuu noqdo ra-iisul wasaarihii xilligaasi bedelay ra-iisul wasaarihii iscasilay ee dalka Jabuuti. Axmed Khaalid, wararka Horn Cable.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.